Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay Falastiin nolosha ay ku noolahay hadda just now. Qof walba indhihiisa ayaa macalina, waa sidan ayay xaaladooda mar walba ay tahay. Wallaahi inaan hore u arkin dad ka karti badan, ka dulqaad badan, ka iimaan badan inuu Falastiin weli hore isoo marin. Dad hal sano gudahood hal maalin xataa madaafiic aa joogsi lahayn laga deyn ee si roobka ugu daadanayso, noloshooda ay sidaan tahay, raashinka ay gasacyo ku qaataan, ayadoo misna gasacyo ku cunayaan, ee marna qadaan marna cunaan. Wallaahi dadka karti badan, dadka iimaan badan inaan weli hore loo arkin, ayagoo marba madaafiic ku hobanayso, dadkooda baaba'ayaan, daqadaqad dhiig ka daadanaya, ayay mar walba waxay ku hayaan alxamdulilaah, Ilaahay ayay ku xamdinayaan. War weli Falastiin dadka karti badan, ka dabacad badan inaan weli hore u arkin, ka dulqaad badan weliba xataa nolosha saxda ee ku waa noocaas. Haddeer qof walba digsiyaasha ayaa raashin lagu keenaa, waa loo soo dhigaa, gasacyo ku gurtaan, nin walba calooshiisa gashtaa, kabacdina marna wuu waaya, marna wuu qadaa. Xaaladaas ayay ku sugan yihiin. Wallaahi bilaahi tallah, dulqaad, dabeecad, iimaan dadka Falastiin ugu mow waxaaba ma jaxjaxayaan. Si kasta oo loo laayo, si kasta oo madaafiic loo laco, waa iska sidii waay. Haba yaraatee wax isbedelaa ma jiraan. Ooyinta iyo aamusnaanta waa isugu mid. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida markii maanta muuqaalka aragno in aan walaalaheen u duceyno, in walaalaheen u duceyno, in Ilaahay dhibkaana ku jiro maalin walba ku jira Ilaahay ka bixiyo. Raashinkaas silic ku cun, fiiri, qaxooti ayay noqdeen. Dad waxay ay qani ayay ahaayeen, dad magaalo qani heese ahaayeen, magaalo qurxoon, maanta qaxooti ayaa laga dhigay. Aad baa uga xumahay. Soomaaliyay, muuqaalkan meel yar gaarsiiya, walaalaheen aa u duceyno. Wallaahi bilaahi tallah, karti, dulqaad iyo iimaan intaba waa kaamil. Weli ma arag dulqaad badan. Waraa carruurtoodii raashina ay doonayaan, waddada ay marayaan ayaa madaafiic dusha looga dhacaya, ayagoo qaxooti laga dhigay. Teendhooyinkii ku jira ayaa teendhooyinkii xataa lagu nabadgeli maayo oo si xun ayaa dhulka lala simay. Aad baa uga xumaa wax halkaas ka socda, waa wax wallaahi bilaahi tallaahi aad iyo aad loo daqdo. Muuqaalkan qabta, share gareeya, ducadana waa xaggiina, committee kusoo duceeya. Qof walba Allahu akbar ha soo qoro, ha u duceeyo, iyo dhaafin muuqaalka. Qof walba ha share gareeyo. Dad walaalaheena masaakiina qaxooti laga dhigay Falastiin. Alla Falastiin, wallaahi dabeecad keliya waaye, dulqaad, iimaan, wax walba waa kaamil noqdeen. Si walba loo garaaco, si walba loo baabi'iyo, way soo taagan yihiin. Wadankooda ka tegi maayaan, ka quusamayaan. Mar walbana waxay kelmad ugu macaan waxay tahay alxamdulilaah ayay afku hayaan, Ilaah ayay ku xamdinaya. Dhiig oo la daadinayo hal sano ayana madaafiic kala joogsina ku socotay. Noloshoodana waa noocaan hadda muuqaalka daawanaysa waa noloshooda. Sababtoo laba digsiyaa loo keenaa badara oo halkaas lagu qaybiyaa, ma ku filna oo maaragtay ma ku dhargaan, laakiin waxoogaa yar raashin ilmaheedka ku siistaa keliya waay. Wallaahi aad baa uga xumahay walaalahay in sidaa loo galo. Adduunyada weyn ay daawanayaan, waxa jawaab ka bixin Yahuudda. Ilaahay Rabbiraxmaan meel xun ayagaa ka bixiyo. Wallahi Soomaaliyey, muuqaalkan waa qiirooday markaa arkay caruur, markaa arkay raashin gacanta ku wadato oo hooyada loo cararaya. Bariis bisil iyo boorash bisil ayaa loo keenaa keliya, wax kale ma cunaan, hilib iyo waxaas adaa u arkayo. Madaafiicdina waa kala joogsi badan oo si darandoori ayay ugu socotaa. Muuqaalka qabta, muuqaalka share gareeya, walaalina u duceyno. Commentiga Allahu akbar lagu soo qoro, ha loo duceeyo. Maalin uu dhibkaa ka bixi doonaan xaaladan ay ku jira. Ogow, qof 90-ka ku jira xaaladani waa ogta in wax nabada haysan. Waryaa qani ayay ahaayeen, wadankooda wadan dhisan ayuu ahaay, dad islaamay ahaayeen. Salaada meelay ku tukatay xataa meelay ku cibaadaysa xataa ma haystaan. Meelba waa dhagax iyo dhiig keliya. Ilaahay nagu dhalashay. Muuqaalkala qabta, meel yar gaarsiiya, walaalina u duceyno. Xaaladda dhabta ee hadda Falastiin ee hadda ku sugan tahay, Ilaah Rabbi Raxmaan ha ka abaalmariyo, jannada firdaws Ilaah geliyo in Allah intii ku shiiday dhulka Gaza. Share garee muuqaalka. Mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.